Kooxda Kirix Restaurant ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda Carwo Sadaam, sidaana ku hanatay koobkii xulka kooxaha garoonka Xawaadle, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Intii aanay ciyaartu bilaaban, waxaa madasha garoonka si wada jira uga hadlay Cabdixamiid, agaasimaha dalada Soonyo, Xildhibaan Ismaaciil Cagayare iyo Khadar Jiilaal, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Aan bogaadinayaa wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta oo iminka yidiilo cusub u muujiyey dhallinyaradii, maadaama liigii guud ee qaranka la bilaabayo oo laga bilaabi doono Hargeysa dhowaan, siday ballan qaadeen xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradduba. Waxaanu leenahay dhallinyarada in wax badan loo qabto ayay tabayaan oo ay ciyaaruhu uga horreeyaan, ama ciyaaro fudud ha noqdaan ama kubaddii cagta ama kubaddii kolayga ha noqdo. Waxaanu ugu baaqaynaa in la joogteeyo. Xildhibaan Ismaaciil Cagayare oo mar walba ah xildhibaanka isboortiska ee dhallinyarada, isaga si gaaraan ugu mahadnaqayaa oo run ahaantii meel kasta dhallinyarada ag taagan. Annaguna dallad ahaan abaal weyn baanu u haynaa. Waxaanu ognahay doorku ku suntan yahay iyo wuxuu qabta dhallinyarada.
Anuu hadal badan odhan maayo. Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ahna maayarka maayarada, garoonkan oo bilaadeyra buu dhisay, maantana waad arkaysaan quruxdiisa iyo garoonku siduu yahay. Waxaanu ballan qaaday, anuu afkiisii ku hadlaya oo inoo soo wakiishay, in jaa'isadaha labada kooxood ee la bixin doono inta ugu badan uu maayarka caasimaddu uu u qaban doono kuna soo dhoweyn doono dhallinyarada garoonka. Saakalaa khayr baan leeyahay, maayarood ku mahadsantay.
Hawshani maaha markii koowaad sidan oo kale aan uga soo qayb galno. Waxa weeyaan hawl ay dhallinyarada xaafadaha ay si fiican iyagu iskood ugu qabsadaan, u abaabulaan, annana aan garab ku siino wasaaradahaan iyo xidhiidh ahaan, kana war hayno hadday tahay hawlaha kale ay u baahan yihiin iyo hadday tahay amnigooda baan mar walba ka war hayno wasaaradahaan iyo xidhiidh ahaan.
Qaybta hore kulanka ayaa kusoo idlaaday barbaro 0-0, iyadoo kulankan uu dhexdhexaadii ka ahaa Yuusuf Yosila oo u dhashay wadanka Uganda. Xilli loo gudbay qeybtii dambe kulanka. Qaybtii dambe kulanka ayaa kooxda Kirix Restaurant heshay goolkii furitaanka, waxaana u dhaliyey Xamse Cabdiqaadir. Isla goolkii labaad ayaa Xamse Cabdiqaadir u dhaliyey kooxdiisa Kirix Restaurant. Kooxda Carwo Sadaam ayaa heshay goolka madiga ah, waxaana u dhaliyey Maxamed Jufo. Goolkii saddexaad ee guusha ku hogaamiyey kooxda Kirix Restaurant ayaa waxa u dhaliyey Xamse Cabdiqaadir oo galabta qaatay saddex gool dhaliyihii kulankan. Si kastaba, kooxda Kirix Restaurant ayaa 3-1 uga soo badisay kooxda Carwo Sadaam, sidaana ku hanatay koobkii xulka kooxaha garoonka Xawaadle, degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Xasan Xuuto, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.